Su'aal bay hadhay, hal su'aal. Dadku inay fahmaan inaad waa muhiim. Waxaa leedahay canshuurta xaggee la geeya? Waryaahee, Puntland xoolaha hadda inaad tahay waddanka arigi jarki waa la qalay. Xaggee canshuurta ka timaadada? Dikadaa keliya xoogaa xoola kasoo dhaco, wax ka degaan. Imisaa lagu daberi karaa? Dhowr iyo 20,000 oo shaqaala iyo military iyo ciidana iyo wasiiraa jira. Saadkooda keliya maalin intooda 100 ku baxda iyo raashinkooda. Xaggee dhaqaalaha laa keenaya? UK baanu ku noolnahay. Bil kasta waxaa nala ka jaraa $2,000 calaa qof, calaa qof $2,000. Qofka ugu yar mushaarka weeye $2,000 canshuur laga jaraa. Dalkiina waa qaylinaya, meel baa laga qaylinaya. UK baanu joognaa, Yuruba. Markaasaa Puntland oo dadka jooga 95% uu shaqa la'aan yahay, dikadaa keliya wax ka yimaadaan ba wax xaggee la geeya? Haddii amniga ku midtay oo amniga keliya ay raashinka bixisay, xataa inay ciidamada mushaarsa ma awoodi kardhin macna. Xaggee dhaqaal laa keenaya?
Waayahay.
Xasan dham asoo kufiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay jamaca wuxuu ka lahaa 70%, 75% bajetka aana soo gala beesha caalamka bixisa. Ra'iisul wasaare markuu dhalinyaro ka hadlayay wuxuu isaguna sidoo kale yiri, orod soo dhegeyso, beesha caalamkaa lagu tiirsan yahay, dhaqaalaha bixiso. Wadku dhaqaale ma jiraan, ma jiraan, canshuuri ma jirto. Xagee wax laa keena? Xoolo noolaa waa baabee. Dadka muran baad meesha ku haysa, dadkana aad isku didhaan oo Puntland aad kala furtaan oo meesha aad wax kala kaxaysaan baa rabtaani. Puntland xal uma haysaan, khayr uma haysaan. Caloosha ini taagan eh. Ilaahay subxaan qaadir rasuul qulqul wuxuu ku leeyahay waa min sharri xaasidin idaa xasada. Ma maqlaysaa?
Da da da, waayo, waayo, waayo.
Marka daaya reerka ay kala qaadaysaa fahad.
Waayo.
Kelmadaas adaa kuula dalaaniyo, meel kale uma dalahay kaluu kala.
Maya, waa sax wey, waa sax weeye. Waxaan siin doonaa.
Raallow, raallow.
May, waxba anigu caadi, anigu ma ihi dadka wax, anigu waxaan qaba afkaan ka sheegtaa niyo. Anigu ma ihi dadka geedka. Anigu waxaan qaba caloosha afkaan ka sheegtaa. Daljirow qaado, faa'iisaan kugu xijinaya markaas.
Anaa waxaan oo dhan kasoo horreeyey.
Faiza iska ninkaa waa qaatay.
Maya, Danjira saddex jeeraa siisay intaa fadhiya.
Waa.
Maya, saddex jeeraa siisay. Haddaa ku celinayso waa iska tegaynaa, naga xanuun badan yahay.
Qolkaagii baad cadaalad darro ka
Ma jirto, saddex jeeraa fiiri. Aniga ha igu qaylin horta, Danjire.
Faiza kaadi, qolkaagii baad dulmi ka samaynaysaa rayda.
Maya, dhegeyso, saddex jeer baa intaa aamusnaa. Waa soo fiiri. Jamaal Waa soo qabsaday, ilaa intaa soo qabsada waa aamusnaa.
Qaado, qaado.
Markii saddexaad waa haddee.
Faiza intaa qaada, ninkaa kelmad baa leeyahay. Fiiri, qolkaagii baad cadaalad ka samayn laada. Markaasa ummad 5 milyan gaaraysa waxaa cadaalad loo samay. Jamaal, waa ku salaamay, Jamaal.
Waayo, Cumarow. Faa'isoy ogdaa ee joog, Cumarow. Waxaan rabaa Faa'isoy qaado. Faa'isoy, Puntlandnimadu ma in wixii qaldan ee laga ilaaliyoba mise waa in durbaanka loogu tumo? Haddiise qaladka durbaanka loogu tumo, ma sii jiraysaa Puntlandnimadu? Haddiise qaladka laga qabto, Puntland ma sii qurux badnaanaysaa?
Intaada qaada, Jamaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Horta gabadha daa siinay.
Maya, wasikir waxaa lagu yiri Laascaanood baa ku dhaawacantay, marka xaquuq baad u xanaaqsatay. Maxaa ka jira warka sababta laga soo qoray?
War dhegeyso, taa haddaynu ka hadalno ceebo badan baa dhacaya. Taa haddaynu ka hadalno ceebo badan baa dhacaya, Cumarow. Haddaynu ka hadalno taa ceebo badan baa dhacaya, Cumarow.
Waaye, maya, hadda waxaa la information baa soo Laascaanood ku dhaawacantay, Uganda lagu geeyey, marka xaquuq baa kaa maqan shaksiyana.
Maya, taa haddaynu ka hadalno ceebo badan baa dhacaya.
Waa ayada hore soco.
Waxaan Faa'isoy qaado, qodobadan ku weydiinaa ka jawaab.
Maalow, horta dad baa waxay soo qorayaan naagaha naga tuur. Puntland inay gabdho dhiseen waa laga tagay.
Qadi warkooda, dadka qadi warkooda.
Maya, isug horta inaad yaro isug waa isiisay commentiga gabadhii Shukri markay hadlaysay. Niman meeshaan fadhiya oo raba dooda Puntland inay ka qayb qaataan baa waxay leeyihiin naagaha tuur. Puntland inay gabari dhistay oo uu Gaagaab ka sheekaynayo oo ay nimankii Puntland dhisaayey gabdho ay uur leh iyo kuwo ilmo dhabarka ku wata ay xerada intay u lugeeyaan ay shaaha iyo burka u geyn jireen oo uu geed la isugu geyn jiro, la dhihi jiray markay aad ilmaha kala dareerisaan oo dugsiga u dareerisaan geedkaa sii wada istaaga oo canjeerada waxa idinka soo hara halkaa ku haya loogu geyn jiray. Dadka horta way kala ogyihiin. Waxaa la yiri nin baa hadda kahor wuxuu yiri generaalkii ahaa ii sheeg muxuu ahaa, indha yara muu ahaa, Warsangeliga ahaa, dadkii xafaayadaha xirnaabaa nagu soo rawaxay buu yiri. Hadda dadkii aan waxbaba ogeyn oo qaxootiyada ku noqda xeryaha Kaakuuma iyo Dhadhaab baa Puntland kusoo rawaxay. Qofka markuu lex jeclo qabo baa horta wax meesha laga weydiiyaa. Taas dadka dhaha ay gabdhaha naga deji baan kelmaddaa ka leeyahay. Kelmadda kale oon leeyahay, waxaa la yidhi tabar maa la guuraa mise taaka maa la guuraa ayaa la yidhi mise tabar. Puntland hadda waxay guuraysaa tabar bay guuraysaa, taaka xataa ma guuri karto. Puntland shalay dhaqaalay haysata, maanta waxba ma haysataa kusoo celceliseen. Puntland ma mashaariic kabay haysataa?
Kabihii caalamka in laga goostay oo la rabo in lagu dulleeyo, kabkii in laga goosto oo la yidhi inaadna hoos imaataan oo halkaan aad soo farfariisataan oo aad qaadataan aan wax idiin yeerina sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kale, haddii kale kabka waa idinka goosanaynaa. Ma iga dhega yar tihiin mise waa iga caqli yar tihiin? Puntland in la rabo amnigeeda in la dhex galo iyo wax walba oo la rabo in iyada duulaanka lagu yahay oo isbadbaadin ku jirto, ma iga dhega yar tihiin? Puntland adduunka waxaa looga noolaadaa nabad iyo nolol. Puntland waxaa ka jirta nabad iyo nololaa ka jirta. Biyahana qabow baad ku cabaysaa, nabadna waad ku dhex maraysaa. Intaas waa horta waxa loo noolyahay. Soomaaliya waxaa laga laayahay oo 100,000 oo ciidanka ay u joogaan oo generaalka Itoobiyaanka uu leeyahay 60% annagaa Soomaaliya joogna kama baxayno, oo halkaas Ugandhees iyo Burundi ay isku haystaan. Puntland beesha caalamka iskuma dul haysato. Wiil yaroo Puntlander ah oo brown ah baabuuraha dusheedana saaran, Mudug difaacana kaga jira. Intaas haddaa la helo, alxamdu alshukru in la dhaho. Maxaa la idinka rabaa marka idinka? Adduunka wax walboo qalada waa dhaca, adduun weynaha meelay qalad ka dhici mala. Maraykankan ugu amniga badan oo la dhaho quwadda adduunka waay, halkii minid dhowr iyo toban qofaa lagu dilaa oo ay gaangis dilaan. Halkii minid, minidkii dhowr iyo toban qof bay gaangis dilaan. Dadkooduna waxa waaye derbijiif waay. Maxay nolol u heli waayeen? Maxayse nabad u heli waayeen? Su-aasha ma is weydiiseen? Nabad iyo nolol maxay u heli waayeen? Waa adduunka meesha ugu quwiga badane. Taa maxaa la isu weydiin waay? Nin walba horta tabartiisuu guuraa. Puntland maxaa laga rabaa inay samayso? Maxaase ka dhiman? Wax ka dhiman oo Ilaahay abuurta hadda arki karna ma jirto. Maxaa yeelay kab ma hesho. Qofka kabkaa wax lagu qabtaa. Mashaariicdii oo dhanaa laga xayirtay, dhaqaalihii oo dhanaa laga xayirtay. Waxaana looga xayiranayaa in iyada lagu dhibaateeyo, isdhiibto. Tusaale kale aan idin siinaya: meesha la dhahayo Somaliland, niman Warsangeli la dhahaa joogi jiray. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi meeshaan rabna nageeya dheheen nimanka Isaaqa la dhahay. Idima geynayna markii la dhahay, dareeray dheheen. Waxaa tiri Puntland cadaalad kama jirto. Ciidamadii Warsangeli oo dhan waxaa la orda naga dareera, annaga mushaar idiima hayne. Puntland markii Sool la qabsaday 2007-dii oo Dhulbahantihii meesha joogay may dheheen ama Sool soo qabta ama naga dareera, ilaan Puntland cadaalada kama jirtaa tiri. Dadkii reer Sool oo xildhibaanada ah ama wasiirada ah ama agaasimaha ahaa ama shaqaalaha ahaa oo Puntland joogay, dareera may dheheen? Orda dareera, waxba nama soo gelinaysaan Sool, waxba nagama soo gelinaysaan, mashaariicdiinana waxay jirtaa Somaliland, mashaariicdii deegaankana waxaa qaadata Somaliland, dareera maa dhahdeen? Ereyga cadaaladana taasaan kaa dhahay. Inay Puntland cadaalada ka jirto waxaa ogaataa 15 sano meel wax alla wax abuurtay aan kasoo gelaynin bay dhaqaalaheedii ku bixinaysay oo ay haynaysay oo sharafteeda iyo karaamadeeda ku ilaashanaysay. Ereyga kale, aniga maanta isma lahayn qof Puntlandera intuu qol soo fadhiisto dhahaya iskool firiya, iskool firiya, haa, iskool firiya waa in la helaa magaalada Muqdisho oo beesha caalamka kabkeedii oo dhan qaadatay. Iskool firiya ma laga helaa? Kuwaan habaryaro u ahay baan ka wada dhiibaayo walaashay dhashay, oo weliba marka ay guriga ka baxaan la dhahayo talow iyagoo qarxay may soo noqonayaan mise iyagoo caadiya soo noqonayaan. Magaalada Muqdisho gudaheeda walaashay kuway dhashay baan iskoolka ka dhiibaa oon baabuurka ka dhiibaa oon isleenahay talow ma soo nabad noqonayaan, oo weliba qarax loogu dara oo lasii qarxiyaa. Kabkii dhaqaalihii iyo caalamkii oo dhan bay qaataan, maxay amni uga dhigi waayeen, ay nabad uga dhigi waayeen? Ilaan beel baa degan magaalada Muqdisho. Horta inaan dhahna waa Deni waa mahadsantahay. Waxaa la Ilaahay qofkaan u mahad celinin, bini aadamka qofka u mahad celin Ilaahay uma mahad celin. Deni dhaqaalihii Puntland annagaa ganacsata ah. Hadduusan Deni ahaan lahayna waa dhacmi lahayn. Maxaa yeelay waxaa la samaystay warshadaha, waxaa laga dhigtay Xamar, lacagtii bacweynaha ahayd baa lagu soo saaraya, baabuur baa lagu soo rari jiray, dekada Boosaasaa canshuur ahaan loo siinayay, kabacdina alaabtaa lala baxay. Lacagtana waxay noqonaysa meel wax aan cayinayn. Hadda adduun weynaha lacagteeda meel baa lagu hayaa, doolarka halkaasuu istaaga, mana ka badan karo mana ka yaraan karo, halkaasaa lagu haynaya. Weliba Imaaraadka aqaana aniga, halkaasaa lagu haya 375 riyaal inay taha umalayna. Meeshaa kama dhaqaaqi karto, dowladdaa koontaroosha. Laakiin maxaa la sameeyey? Lacag bay nimankii Bakaaraha dhigteen, warqadaa la samaystay, lacaga foojariyaa lasoo samaystay, baabuur baa lagu soo rartay. Alaabtii waxay ka degsanayeen dekadii Boosaaso. Markay ka degsanayeenna lacagtii bacweynaha ahayd bay canshuurta ku bixinayeen. Hadduusan Deni ahaan lahayna sida mashaariicdeena nalooga dhacay.
Oo Cabdiweli Caligaas gacantiisa looga saaray baa lacagteenana gacanta looga saari lahaa. Ilaahay baa shimbirka ordaaya noo soo diray. Shimbir Ilaahay cirka ka soo riday buu ahaa badbaadiyaha Puntland aan dhah. In adeero iska dhegayso, iska dhegayso, ma koobay, maanta oo dhan waa idiin fadhiye.
Maya, xaqiiqdaa ka Fog tahay, waayahay, ku soco.
Badbaadiyaha Puntland. Maya, kama fogiyo, maanta oo dhan idinka waa idin dhegaysanaya, sug.
Waayahay, ku soco.
Iskoolo bilaasha hala keeno markii la dhahayo waa dhegaysanayseen. Badbaadiyaha Puntland.
Faiso wallahi Waa SSDFT weeye runtahay waa dheere.
Waa sax wey. Aad iyo aad, ku soco.
In adeer, badbaadiyaha Puntland ba ani horta Dani u bixiye. Dani waa bashar, waa bini aadan, wax ma ka halaabi karaan? Way ka halaabi karaan. Maxaana looga baahan yahay marka? Waxaana looga baahan yahay wixii ka halaabana inaan la xisaabtano, wixii noo fiicanna inaan ku shukri noqno. Aniga laakiin nin halkaan, dad halkaan qolkan ku jira oo Xasan daba orda oo iskoolka lacag uu yahay oo gaajada ugu daran Muqdisho ee ka jirto oo qarax u dheer yahay oo dhibaatada aragti kuda, ninka halkan qolka dhex fadhiya oo dhahaya Puntland waxaan rabaa in Xamar la hoosgeeyo, kaas iyo ani ma goosgoosan karno. Ani iyo kaamaba goosgoosan karno.
Thank you.
Isug Jamal, adiga ma aha, laakiin dad qolka ku jira way is og yihiin.
Maya, waa
Oo qol walba in adeero isug, in adeero isug aan dhamaystire.
Dad kale siiya.
Faiso, Dani ninkii la yidhaahdo Jamaal waxaa weydiisaa ganacsigii Boosaaso ee gobolka Bari ee canshuurta 500 maalin kasta lagu xukumo.
Meegaa kusoo lalaabnay qofkii baa soo dhigay.
Maxay
Maya, hadalkayga aan dhamaystirto horta hal mar.
Ila khudbad jimca nooma wadaane.
Walaale, hadalkayga waa dhamaystiranaya, dhegayso marka.
Da ha dhamaystira Faiso, inoo soo dhamaystira.
In adeero dhegayso, in adeero dhegayso. Ninka naagtiisa hoosta ka jiifa, weligiis xabad aana Puntland u ridin, ama buuraha Galgala ha ahaado ama ka Budug salkiisa ha ahaado, wiil waxaa laga yaabaa inuusan bil isku xigta naagtiisa aan la seexanin, isagoo ilaalinaya amniga Puntland, ilmihiisana caloosha markay u in adeero isug bal horta aan dhamaysta hadalka, maxaa igu boodaa?
Kuwaasaan waxba Waxba ku qabin Faiso, ku soco bahasha. Haddii kuwaas qiimo leeyihiin, qiimo yeeshaan.
In adeero dhegayso, in adeero dhegayso. Anigu waxaan rabaa marka, dhegayso, mid baan kuu sheeg. Waxaan rabaa, waxa aan raba, waxaa lagu hayaa Dani gabadhiisa baa lacag laga dhacay Puntland 2 malyan ahoo lagu aroosiyay. Horta Dani gabadhiisa reerka ugu taajirsan reer Puntland baa guursaday. Haddaa dhagaa idinku shubaya, ninka gabadha Dani ka guursaday reerka reer Puntland ugu taajirsan baa horta Dani gabadha ka guursado. Gabadha ka xishooda, waalid baa u tihiin, arooskeedana bisinka u qabta, bisinkaan kuu qabanaynaa dhah. Taas horta midaasaan idinka dhag. Arooska gabadha dadka ku meereysanayo ceeb aley kor uga baxa. Waxaa kuu soo haray wiilka ku qanacsan isagoo weligiis xabad Puntland meel laga ridaayana aan arag, hal doolarna Puntland oo dhaqaale ah ku darsanin, shaqana ku lahayn, ordaayo dabla roorka ah. Annagaa Puntland kaa difaacayna, afna kaaga difaacayna, xabadna kaaga difaacayna. Kan Xamar joogo oo duulaanka Puntland ku ah, kan afduubka ahoo Mudug dabadiisa kasoo cararayo duulaanka ah, kan Daacishkoo buurta saaran iyo ka Xamar Xasan u geynaya isku mid buu noo yahay. Ama Majeerteen ha ahaado ama kuwa ugu dambeeya ha ahaadaan, wax naga gala malaha. Kan waxaan ku idhi buuraha saaran oo Daacishka ah, ninka Al-Shabaabka ahoo Mudug ka imaanaya, midka Xasan raba inuu Puntland hoosgeeyo, iskugu mid bay noo yihiin annaga. Puntland Puntland darkaale wax ma qaldanaan karaan? Way qaldanaan karaan, laakiin tabarteennaan guuraynaa. Tabarteennaa meesha maanta aan taagana naga waryaa. Hal sanaan dagaal ku jirna annaga, hal sano aan dagaalka Sool ku jirnay, cid naga kaalmaynaysana ma laha. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo annaga isku mar baan dagaalka galnay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya dagaalka Shabaab bay gashay.
3 sano waxaa ku Gaalkacyo
In adeera isug, waa ku baryaaya, waa ku baryaa, isug horta, isug.
Shukri walaal dee baa soo koob dadka kale
Dowladda federaalka ee Soomaaliya in adeero sug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii Shabaab bay gashay, annagana dagaalkii Sool baan galnay. Annaga keeni guul baan kasoo hoynay. Maalin buur aan qabsanay ama xaafad aan qabsanay, dib dambe SNM noogama qabsanin. Dowladda federaalkana in alle intay qabsatay baa laga wada qabsaday. Annaga sirintii aan fadhiisanaan fadhinaa. Waryaa, ciidan baa difaac ku jiro mishaar la siiyaa, ciidan baa difaac ku jiro saad la siiyaa. Ciidanka Puntland dagaal buu ku jiraa, dagaal Xasan buu ku jiraa, dagaal Sarintuu ku jiraa, dagaal buuraha Galgaluu ku jiraa, dagaal Mudug buu ku jiraa. Xaguu isku qaybanaya? Jamaal, jaadka habeen walba aa cunti jooji. Puntland dhaqaalaheeda wax ku darso, waana mahadsanta.
Su'aal baan rabaa iyo Cumar inaan weydiiyo. Inaad yarow su'aal inaan weydiiyaan rabaa. Hal su'aal inaan weydiiyo.
Ku siinaya, ku siinaya.
May, su'aal keliya waaye. Labadoodaa su'aal weydiiyo anoo usoo qabsaday inaan su'aal weydiiyo Cumar iyo qof Faiso. Waxaan rabaa su'aashaan weydiinayo. Waan garanay horta reer Puntland, dadka shacabka reer Puntland maanta ayagoo baahan oo aan ognahay Garowga, caasimadii Garowe, gabdhihii reer Puntland ay leeyihiin dhaqaale xumaana haysa.
In madaxdii reer Puntland dhammaantood intay diyaarad ingeer wada qaataan hoteelada Kenya ku wada baashaalahayaan, taasu ma xaq ba? See u aragtaan?
May, xaq bay u arkaan, beri bay ka hadlaysaa, xaq bay u arkaan.
Dadkay kitaabka u mareen horta ikaad inaad ereg dadkay kitaabka u mareen oo gaashash wada gaasho maanta ka qaylinaya, deegaankooda ka qaylinaya, inay madaxdeenni ayagiina hoteelada Kenya wada baashaalayaan, intaasoo wiig ay noo fadhiyaan, diyaarad ingeer intay qaataan ay vacation ku jiraan, taas ma cadaalad ba? Anu su-aasha waxaan weydiinaya Cumar iyo Faisan, waxaan rabaa inay iga jawaabo. Inta kale waxaan ku darsan lahaa Ma horta waa ku taagaysaa aduu dadka hajaaj gareen aragtidooda inaan maqalnaan rabnaa.
Haye.
Inaan midda labaad, Puntland ma haddii la sheego waxyaalaha ay ku qaldan tahay oo farta lagu taago, ma dhala jabaysa? Ma inaan laga hadlin baartaan? Ilaa wax haddii wax qaldan yihiin waa in la sheegi karaa ayadoo aan, laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa dacaayad ma sheegayo.